Somaliland oo soo abjartay lacagtii dawarada ahayd ee dowladda Finland ay siin jirtay maamulka Xamar.
Saakay ku dhawaaqeen, way ka gooyeen.
Xisbiga Kaah oo ka yaabay faanka xukuumadda Wadani, qiranay inay gob ahayd xukuumaddii hore uu xaaraan ka yahay tookhu.
Xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyey horta dee may faani jirin.
Trump oo isagoo xaaya ka soo muuqday warbaahinta dunida, dalowgana ka tuuray wararka sheegaya geeridiisa.
I didn't do any for 2 days, and they said there must be something wrong with him. Biden wouldn't do them for months. You wouldn't see him.
Guddoomiyaha muhaajiriinta dalka Itoobiya ku nool gobolka Awdal oo xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in deg deg wax looga qabto dhallinyaradoodan dhibka loogu geysanaya Hargeysa.
Maanta waxaan shir jaraa'id ku qabanay jaaliyadii Boorama, dadkii dhibaatada ku gaadhay oo Somaliland oo Hargeysa. Aada iyo aad baan ka humnahay.
Kusoo dhowow, waxaan oo dhan waxaad ku ogaan doontaa iyo qodob badan oo faahfaahsan barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka like garee. Like-tu waxay ka qayb qaadataa inuu muuqaalku meel fog gaadho. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo mudanayaal kale oo ka socday Somaliland ayaa kulamo gaargaara iyo kuwo guud la yeeshay madaxda ugu sarreysa dowladda Finland. Markana waxay hordhigeen baadilka iyo dulmiga muddada dheer ay ku daldalanaysay dowladda Soomaaliya lacagta dawarada ah, oo markana ay u soo jeedisay inay u adeegsato waxyaabihii loo siiyey waxaan ahayn, markana ay kaga qayb qaadanayso hurinta colaado. Dhanka kalena 54 milyan oo laga soo bilaabo sanadkii 2021 ilaa 2025 oo dowladda Finland bixisay, markan ay u adeegsatay si aan wanaagsanayn. Mudane Cali Xaamud Jibriil oo arrimaha ka hadlayay ayaa sheegay markan dowladda Finland inay si weyn ugala hadleen arrimahaas, ugu dambeynna ay u sheegeen lacagtaasi inaanay ahayn sida loo bixiyo, qaab ahaana aan loo adeegsan, isla sidaas markana loo baahan yahay inay dib u eegis ballaadhan ku samayso dowladda Finland. Haddiise ay dowladda Finland sii bixinayso lacagaha noocaasa, magac guudna markan ay ku bixinayso, ay khasab tahay inaan Somaliland iyo Soomaaliya markan isku hal saxan amase isku hal weel wax lagu siinin, ee Somaliland wixii iyadu gaar u helayso ee ka imanaya caalamka iyo dowladda Finlandba markan ay gaarkeeda u hesho. Ugu dambeyn, guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa dakhliga dowladda Finland ee baarlamaankaas ayaa sheegay inay hakiyeen deeqdii ay siin jireen maamulka Xamar, tan oo markan la odhan karo Somaliland ayaa soo abjartay lacagtii dawarada ahayd ee dowladda Finland ay siin jirtay maamulka Xamar, taasoo muddooyinkii u dambeeyey ay u adeegsanaysay baabo khaldan iyo waxyaabo aan marka horeba loo siinoon ahayn mucaawimadii marka hore Finland u bixinaysay.
Saakay ku dhawaaqeen, way ka gooyeen, wayna noo sheegeen. Horena codsiyo badan baanu soo dirnay wax istabamarinta iyo siday u guranayaan ay aanin dowlad iyo nidaamba aanay lahayn, ay lacagtaasi Somaliland u qalanto. 98% iyagaa qaadanayay, waxbay macmalayeen, laakiin annagu waxaygan toos naloo siiyaanu dalbanay. 2021-kii ilaa 2024-kii waxay bixisay dowladda Finland 54 milyan oo dollarka Maraykanka ay bixisay. Waa ay lacag ay iyagu farsamaysteen. Madaxweynaha meesha joogayna warkiisa waad haysaa, 22-kii window wixiiba waa Xasan Gurguurte wuxuu raadsanayahay waa lacag wixiiba ku shubteen. Marka annagu waxayga in toosna loo siiyaanu dalbanay. Shaqa xooglaana noo taallaa, wax badan oo dhan saxaafadda ka sheegeen baa jirta, laakiin arrinta dowladda Finland aad baan ugu mahadnaqnay.
Xusbiga Kaah oo ka yaabay faanka xukuumadda Wadani, qirayna inay gob ahayd xukuumaddii hore uu xaaraan ka yahay tookhu. Afhayeenka xusbigaa soo hadlayay ayaa sheegay in xukuumadda haddu faanun ay kaga dhigtay, halka xukuumaddii hore ay ahayd mid aan faanin, waxqabadkeeduna ahaa mid lagu qabto aamusnaan, taa beddelkeedana dhaliilba looga dhigi jiray marmarka qaar waxqabadkeeda. Inkastoo faahfaahinta hadalkiisa iyo wuxuu yidhiba aan idiin sii dayn doono, haddana intaanu ka soo qaadan doono waxa uu ku sheegay inaan xukuumaddii hore markeeda horeba asliyan aanay ahayn mid faanta oo uu xaaraan ka ahaa tooqu, halka xukuumadda xusbiga Wadani ay noqotay mid wakhtiga iyo saacaddu kaga dhigtay faan, oo haddii ciddi la dhaqaajiyaba ay ka badan tahay inta ay tookha iyo faanka ku jirta. Waana kan hafayeenka xusbiga mucaaradka ee Kaah.
Xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyay horta dee may faani jirin. Somaliland xukuumad soo marta, xukuumaddii ugu waxqabadka badan waa xukuumaddii Siilaanyo. Waxaynu ka warqabnaa hadday noqoto waddooyin, hadday.
Hadday noqoto institutionada loo dhiso, hadday noqoto iskuullada bilaash laga dhigo, yani waxaan oran karaa waa xukuumaddii Somaliland soo marta. Allah naxariista madaxweynaheenii Axmed Maxamed Axmed Sinaayo.
Madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa kasoo muuqday shaashadaha caalamka iyo warbaahinta. Wariyayaasha dunida ayaa markan kusoo xoomay, gaar ahaan kuwa Ameerika ee dalka Mareykanka, waxaanay weydiiyeen su-aalo kala duwan oo ay kow ka ahayd su-aal si weyn laysku weydiinayo, taasoo ahayd geeridiisa oo baraha bulshada si weyn loo wareejiyey, balse wuxuu uga jawaabay si maad ah markii uu wariyuhu weydiiyey: "Maalmihii u dambeeyey waxaa socday xog sheegaysa geeridaada iyo inaad ka baxday guud ahaan dunida." Waxa uu Trump sheegay inuu 2 cisho kaliya ka maqnaa saaxadda, hase ahaatee madaxweynihii isaga ka horreeyey uu bila maqnaan jiray. Waxaanuu sheegay waxaan madaxweynihii hore loogu sheegi jirin geerida ee isaga 2 cisho oo keliyuu maqnaa markan loogu sheegay geerida.
Viral social media trend over the weekend. How did you find out over the weekend that you were dead? You see that?
No.
People didn't see it for a couple days. 1.3 million user engagements as of Saturday morning about your demise.
Really?
You didn't see that?
I have heard, it's sort of crazy, but last week I did numerous news conferences, all successful. They went very well, like this is going very well. And then I didn't do any for 2 days, and they said, "There must be something wrong with him." Biden wouldn't do them for months. You wouldn't see him. And nobody ever said there was ever anything wrong with him, and we know he wasn't in the greatest of shape.
Gudoomiyaha muhaajiriinta dalka Itoobiya ee ku nool gobolka Awdal oo xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay wax ka qabato dhibaatada lagu hayo shacabka Itoobiya ee ku sugan Hargeysa, isagoo ay garbihiisa kasoo muuqdaan qaar ka mida jahliyadda Itoobiya ee ku nool gobolka Awdal Somaliland. Waxaanu xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta isagoo ay dhabarkiisa ka muuqdaan calamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka Itoobiya, isagoo si qoto dheer uga hadlay xidhiirka dhaqan dhaqaale iyo midka istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya dadka reer Somaliland iyo dadka reer Itoobiya, markana loo baahan yahay si weyn arrimaha looga hortago. Waxa uu sheegay dowladda Somaliland markan inuu soo jeedinayo inay tallaabada iyo kudhiiradkeedu ay tahay wax wanaagsan oo wax badan ka qabanaya xaaladda imika, si weynna ay usoo dhaweynayaan tallaabooyinka degdegii ay qaadayso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Taariikhdu tahay 2dii bishii sagaalaad 2025, waxaan shir jaraa'id ku qabanay xafiiska jaaliyadda Etoobiya, gaar ahaan gobolka Awdal, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Awdal Axmed Nuux Jaamac iyo guddideeda qaar ka mida oo ila jooga. Waxaan halka ku qabanaynaa shir saxaafadeed kaasoo daaran dhacdadii ka dhacday Somaliland, raafkii foosha xumaa ee loo geystay dadka Itoobiyaanka ee dadka qaar ay gacantooda ku fuliyeen sharcigii dawliga ahaa ay gacanta ku fushadeen. Dhacdadaasi kolley aad baan uga xunnahay, iyadoo ay jirto dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya in ay leeyihiin xidhiidh qoto dheer iyo xuduud dheer ay wadaagaan, labada shacabna ay yihiin laba shacab oo walaalaa wada degan oo isdhex degan, isna ogol ay yihiin. Taasi waxay u keenaysaa labada shacab iyo labada dowladoodba dhib bay horseedaysaa. Waxaan leenahay arrinkaasi dhib buu horseedayaa, hadday maamul tahay dawliga hadday iyo hadday tahayba labada shacaba dhib buu horseedayaa. Saan wada ogsoonahay, Somaliland iyo Etoobiya xiriirkoodu marba mar ka dambeysa ayuu sii qoto dheeraanayaa, sii wanaagsanaanayaa. Dhacdadaasna saa aan sheegnay baan uga xunnahay, waxaan rabnaa in wax laga qabto. Taas waa mid. Qodobka labaad waxa weeyaan halkan gobolka Awdal haddii ay tahay waxaa degan Etoobiyaan fara badan baa degan. Qaar way noo diiwaan gashan yihiin, qaarna ma diiwaan gashana. Dadka shacabkiina waxay ula nool yihiin si nabadgelya ayay ula nool yihiin, ula dhaqmaan, ula shaqaystaan. Maamulka gobolkuna had iyo jeer wuxuu nagu taageeraa haddii ay yimaadaan khilaaf yimaado, waxay naga taageeraan sidii khilaafkaasi aan uga xalin lahayn dhexdooda, sidii khilaafkaasi aan uga xalin lahayn dhexdooda, hadday odayaal tahay iyo hadday maamul tahay, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta booliiska, laanta immigrationka, intuba waxay naga caawiyaan haddii ay khilaaf yimaadaan ama dhib yimaado ay ka dhex yimaadaan shacabka reer Somaliland iyo Etoobiyaanka.
Dhacdadaas way magaranaysa la qabtaa had iyo jeer, wayna ku mahadsan yihiin baan leenahay, 100% kuma maan yihiin. Marka sida gobolkaasoo kale in lagu daydaan rabnaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan shir jaraa'id ku qabanay jaaliyadii Boorama, dadkii dhibaatada ku gaadhay oo Somaliland oo Hargeysa. Aada iyo aad baan ka humnahay. Waa dad walaalo, dad wada nool, dad isla degan, labada wadana ma kala maarmaan, waa dad walaalo weeyaan. Markaa waxaa caynkaas waan ka hunnahay. Dadkii, maxaan ku rahdaa, ka quseeyaa arrimahaas ina ka hortagaan dadkii olaadkiina dadka fogeynaya ina tallaabo ka qaadaan ayaan codsanaynaa.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Awdal, waxaanu halkan ka faafinaynaa in dad badan oo Etoobiyaan oo u badan Oromo uu ku dhaqan yahay gobolkan, nabadgelyana ay ka jirto, sababtoo ah dee waxaa jooga ciidamadii kala gedisnaayey, hadday nabadgelyada booliskii tahay, hadday nabad sugid tahay, hadday socdaalka tahay oo xagga sharciga iyo soo gelisa dadka loo ega jooga, aad bay uga shaqeeyaan. Dadkuna wax dhibahoo caynkaasi ma jiro. Dadka badan ee suuqa joogaana horta waa dumar iyo caruur iyo dadka maarata tuugsada ee dadka wax weydiista yihiin. Dadkuna way taakuleeyaan. Waxaananu anaguna sidaa leenahay, kol hadday dowladi dhisan tahay, sharcina jiro, dadkuna isku furan yahay, labada goboladan de isdhex gashan yahay, wixii mudaraa dowlad baa u joogta, dad soo sheego dembiga ka hortagaiyo ka daba tagana way leeyihiin. In la dhowro, aan dadka shacbiguna waxaanu sharci u lahayn gacanta aanu ku qaadan, hadduu qofka shacbigu waxaanu awood u lahayn ama aanu sharci ulahayn gacanta ku qaata, dhib baa ka timaada. Wada noolaashaha iyo isdhex markaa ayay wax kaga yimaadaan. Waxaanu kula talinaynaa, sida aanu ka maqlayno magaalooyin ka mida Somaliland, in dad shacbi ah oo cid ay ka socdaan iyo cid ay matalaan midna jiro dowladda meel kaga dhacaya iyo wada noolaashaha ay gacmanta shacbigooda gacanta ku qaataan, kuwaan inay xukuumaddu wax ka qabato. Halkana saasiya nabadgelya ayaa lagu wada nool yahay. Ciidamadaa dhisan ee nabad sugid iyo boolis iyo immigrationna way wada joogaan, nin waliba qaybtiisu qaabilsanaadaa. Annaguna waan ka wada shaqaynaa, wax dhibihiina ma jiro. Waxaanu ku boorinaynaa dadka inagu hoos nool een dhib lahayn inaan dhib loo geysanin.